Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo wejiyihii hore oo taqaaneen oo laakiin marti ahaa, laakiin hadda si minaha toos ugu soo biiray barnaamijka, Ibraahim Carab iyo Arka, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna, brother. Awal loona ku joognay barnaamijka, loona ku imaanaynay. Hadda waxa waaye toosaa noola soo wareegteen.
Ah, contract lala soo seexday.
Laakiinse
Waa dad culusa ii keen, dad culus intaan.
May, anaga imaatinkan wuxuu caddeynaa inuu jiilka lafdhabar ah, si jiilka booskiisa loo buuxiyo. Waxa waaye laba ciyaaryahan ah.
Aad weyn saaxiibkeen.
Hadalkaas Shamaq inkastoo Shamaq hadalkaas inkasta oo dhibsanayo, haddana wax ma ka bedeli karti.
May, wallahi waa anuu aaminsana ani jiilka marka laga soo tago xifaaltanka oo foorada, laakiin ninkaas aniga waa very cool and calculated. Xisaabaadkiisa ma aragtay? Xisaabaad nooc kale waaye.
Aad weyn. Horta haddii aan idin sheegay barnaamijka asxaabta ogeen, jiilka barnaamijka hore naga qayb gala jiray hadda, laakiin micnaha cilada farsamo awgeed waxa waaye bilaha soo socda jiilka waxa waaye nagama qayb gala doono, in mararka qaarkii si gas ugu soo qayb gala, laakiin si micnaha rasmi ah kulan walba ugu qayb gala doono. Marka Ibrahim iyo Arka hadda kadib iyo Shamaq iyo aniga afarteena si micnaha xisaabtami doono. Bisha waxaa bisha ugu horeysa waa hadda October waa bilaabatay. Ninkii Shamaq waa ogtihiin wuxuu leeyahay
Tii hore tii hore maxaa dhacay? Tii hore maxaa dhacay? Dadka wax yar ugu sheekee.
Tii hore gubataa noqotay, tii hore gubataa noqotay. Laba nin isku qabsatay, awoodda isku qabsatay. Ala laba nin haddii meel isku qabsatana mar walba dhibaata ka dhacaysa. Marka Shamaq iyo jiilka aa isku dhibac noqday saddex iyo toban dhibic
Waxaa la isku dagaalay daankana ka saaraa may kana ka saaraa may, waa isku waa markii dambe waa way gubatay.
Waa isla bacday aada weyn. Marka ninkii jiilka awal iska raaxaysanaya isdhahay macnaa fooradan waa leedahay, maalmihii ugu dambeeya lasoo qabtay. Marka waxa waaye 13 dhibic 3 dhibic isla noqdeen, anigana 10 dhibic lahaa. Marka waxaa ku badbaaday maadaama sharciga wuxuu tahay laba, macnaha laba sareysa haddii isku dhibac noqoto fooradu way gudbaysaa, laakiin labada hoose haddii macnaha isku dhibac noqoto qofaa macnaha markaas labadoo saara waxay noqonaysaa alaabtii lahay hal dhagax laba shimbir ku disho.
Anoo ku dheeraanayna just seconds, waxaan rabaa inaad dadkan u gar dhigto. Seasonka hore bilowgiisi ilaa iyo seasonkan waxaa waaye ani inaa foore helo maahan, ani foore ma liigu helin, unbeaten ahay. Waa like invisible waxay dhahaan waa gaalada. Ani waxaa dareemayaa si Saalax loo yasoo kale oo horyaalka oo loo buubuunin Saalaxaan Foorada tirada badan jebiyey, loo xaqiray, in barnaamijkan lii xaqiray barnaamijka sometimes inaad dhahdid waay and Shamaq is still unbeaten,
Loo xaqiray.
Unbeaten.
Something like
Laakiin hal mid aa jirto, fiiri, unbeaten waxaa jirto unbeaten haddii adoo unbeaten horyaal aa qaadayso, okay, laakiin unbeaten aa baraajila raadinaysid oo relegation aa ka cararaysid, maxaa lagu sameynaa markaas?
Listen. Horta dhegeyso. Ninka ugu foorooyinka badan ani waa still, ma fahamtay?
Alaabihii hore waa fiiri sharciyada 1930
Waa shaqaystay. Hadda Liverpool koobka haysato ma ku qabsan kartaa iyo Real Madrid?
Still dhageys Shamaq. Ninkaan still hadda barnaamijku kugu dhex xaqiroyaa oo.
Fiiri, fiiri.
Waaya ba fiiri, waa asoo dhahay waaye. Liverpool koobka haysatay iyo Real Madrid iyo Manchester iyo wax kama jiraan waay, ma dhihi kartaa? Hadda Manchester way ka jaban tahay, laakiin still waxaa waaye tiimka ugu khatarsan Premier League waaye, number one waaye.
May Hal mid aan kuu sheega hadda, waxaas dhan ma arkino, waa saxan tahay, unbeaten soo ahayd, saana ahayd hadda, laakiinse waxaa imaadeen heavyweights imaadeen hadda, miisaanka culus aa imaadeen.
Si fiican.
Fahmaysaa? Arki iyo Ibrahim Carabi imaadeen. Maxaa la dhahay, hadda kadib foorla isku diyaarinaya adig.
Wallahi ani beri ani ma filayo xisaabaadkii adkaa ee jiilka aa isla geli jirnay. Waa horta waa ka nasanaa hadda anoo oo tartiibteeda oo milkshake wata isku soo fadhiisanaa, ma fahamtay?
Horta ama jiilkan wax kuu keena horta adi?
Ma wax miyuu keen jiilka? Wax miyuu keen?
Wuxuu haya male, marka ma bilow.
Barnaamijka gudagala doonaa. Kulanka ugu hore xataa Crystal Palace oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Liverpool, weliba early kick off waaye, xilli hore soo galaysaa 12:30. Crystal Palace waxa waaye mar walba Liverpool si ay u carqaladaysa. 2014-ka ogeen horyaalka ayagoo xaaladku uusan 3-3 la galeen sanadkii. Haddana horyaalkan Liverpool markay u tartamaysa gurigeeda ku garaaceen 1-0. Inkastoo waxaa laleeyahay Crystal Palace gurigeeda markay joogto Liverpool aysan ka badinin tan ilaa iyo 2014-ka, 10 sano macnaha maysan ugu badinin Selhurst Liverpool. Laakiin haddana si markaa u fiiriyo shantii kulan ugu dambeysay, waxaa laleeyahay Liverpool laba jeer badisay, Crystal Palace hal jeer badisay, laba marna waxaa barbaray galeen. Marka xoogaa laba kooxood mararka qaarkiis si markaa u fiirisid isku fiican umalaysa, inkastoo Crystal Palace sanadkan xaalad aad ugu xun tahay. Waxaa waaye ilaa hadda ma aysan badinin, saddex kun waa laga badiyey, saddex kun barbaray galeen, saddex dhibic keliya haysan. Halka Liverpool markaa u fiirisid shan kun waa badiyeen, hal kun keliya laga badiyey. Kooxood kaliisheedka ugu badan haysata waaye. Kulankii hadda Wolves 2-1 kaga badiyeen, halka markaa u fiirisid Crystal Palace Everton 2-1 kaga soo badisay. Marka Ibn Carab, haddii aa kuu bilaabo, kulanka maxaa laga filan karaa?
Wallaahi niho, saa sheegta waa Crystal Palace waxay kamid tahay kooxaha oo kooxaha waaweyn ma iska dhibo. Liverpool keliya maaha, koox kasta oo waaweynka kamid ah koox aysan garaacin amaba aysan dhibaca ka reebin waa yar tahay. Hadda waxay ahayd waxay ciyaarayeen Chelsea, waa tii ay baraajo kula galeen gurigooda.
Haddana waxay u balansan yihiin Liverpool oo foomkoodii ugu fiicnaa in muddo ah ku jiro. Weliba hadda ninkii Slot ah waxaa lagu leeyahay macallinkii ugu horreeyay taariikhda kooxda Liverpool oo sideed kulan badi, sagaal kulan ugu horreysuu noqday. Marka sagaalkaas kulanna weliba shan kulan oo kamid ah clean sheet uu qaatay, 2-0 inuu ku badiyay waa iskaga fududahay, ma fahantay? Nimankan Crystal Palace aad iyo aad xaaladoodu xuntaa. Saad sheegtay, waxaa waa lix kulan ay ciyaareen, ilaa deertan guul ma gaarin, saddex kulan bareej, saddex kulanna waa la garaacay. Laakiinse hal mida aniga ciyaartan aan rabaa inaan arko mar kale, sababtoo ah kulanka keliya ee laga badiyay Liverpool, saa ogtahay, wuxuu ahaa kulankii Nottingham Forest ay waxa ku garaaceen Anfield ku garaaceen. Sababta looga badiyeyna waxay ahayd dad badan ay dhahayeen kooxihii uu la ciyaaray amaba uu ciyaartaas ka hor la dheelay waxay ahaayeen koox booni furan dheelo oo yani in laga badiyo ama kaa badiyaan iska xoogaa ka fududahay kooxaha kale ama hadda. Marka Crystal Palace waxay shabahdaa oo kale nimankii Forest ahaa oo difaac inay galaan oo banooniga ay adig ku daayaan oo kale, kadibna ay physical kula ciyaaraan oo counter kugu gaadaan, waxyaabahaas samayn doonaan. Marka si u shaqayn doonta hal mar mar kale inaan Liverpool aragno waa fiicnaan lahayd. Weliba hadda waqti fiican ay kusoo aadaysaa oo ciyaarta ugu horeysa waxay noqonaysaa waqti duhur ah, haween ay yihiin Crystal Palace oo dhibca raadinayso. Marka ciyaar waxaa waa xiise leh runtii, laakiinse waxaa isleeyahay Liverpool waa badin doontaa waxay noqotaba, inkastoo tijaabo adag noqon doonto. Marka maybe 2-1 Liverpool ku badiso.
2-1 aa leedahay kulanka Liverpool inay mar kale ay ku badanayso. Maxaa la kulankii hadda Wolves 2-1 kusoo badisay, kulankana 2-1 ay leedahay. Marka Liverpool marka u fiiriso kulamadii ugu dambeeyay, kulankii hadda Bologna xalay waa 2-0 kaga badisay. Inkastoo xoogaa performancegooda dadka qaar taageerayaasha iyo inkastoo kulankaas aana daawanin, Twitter keliya aan ka arkay. Xalay ciyaaraha inta ugu badan waa ay dhaafeenba, lama socdaba. Iyo kulankii Wolves iyo marka u fiirisid, maxaa ku baxas leedahay?
Xoogaa yar inay hoos u dhac camal oo soo wajahay xagga pressingkoodii iyo waxyaabahaas. Hadda sidii balaawiga hore kale uma fiicno, waa wax la dareemi kara dee. Marka hore sidii ay ku bilaawdeen mar walba saas ma ahaanayaan, qasab waay. Mar walba kooxda markay kor ku bilaabato hoos soo dhacaysa, wax oo natural ah waaye. Hadda marka sidii hore may ku laaban doonaan, sida hadda ay yihiin may kusoo geli doonaan ciyaartan? Waxyaabahaas dhan waxay u baahan tahay wax in la arka ah. Saada sheegnane kooxdan difaac maadaama ay gelayso sidii Nottingham Forest oo kale, Liverpool difaac loo galo oo banooni inaka ciyaar la dhaho anaga inta taagnaanayna, maxay sameyn doonaan in la arkana waxay noqon doontaa wax kaloo xiiso leh, maadaama markii ugu horreysay arkeen ee feelgarowday inay burburiyaan difaacii Nottingham Forest. Inay bareejo dhacdeen waa laga yaabaa oo nimankaas saddex kulan bareejo galeen, hal mar ay is adkeeyaan iyo hal ku dhamaato kale waa macquul. Laakiinse foomka Liverpool ay ku jirto markaa fiirisid iyo foomka nimankan ay ku jiraan waa farqiga u dhexeeya oo weyn ah. Weliba Liverpool aad u fiican tahay hadda, nimankan aad u hooseeyaan. Marka Liverpool ina badisamaan wax kale ma arki karaan, 2-1.
2-1 Liverpool aa leedahay. Arka haddii aad kuu soo xojiyo, maanta majalada Relevo sida qoraysa waxay leeyihiin ninka Arne Slot hadda wada hadallo micnaha Real Madrid ee la bilowday. Sidoo kale waxay leeyihiin Liverpool micnaha, ah, sorry, maxaa dhahay? Magaca kale baa sheeg.
Odayga asagoo kala
Waa qalqalowsa, waa kuu jeeda fooraa ka boqoysa.
Waa dhamarsan tahay, aad waa dhamarsan tahay.
Aada weyn. Ninkii micnaha Arnold ahaa waxaa leeyahay ilaa hadda Liverpool micnaha contractyo badan usoo gudbisay, ilaa hadda kamuusan jawaabin. Kii ugu dambeeyey toddobaadkii hadda mid usoo gudbisay weli kamuusan jawaabin, inkastoosan micnaha Real Madrid weli hadal toos oosan siinin. Marka Arnold markaa fiirisa, ninka Arnold ah xaaladiisa maxaa ka arki kartaa sanadkan haddii kooxda si free oo kaga taga, asoo micnaha kooxda kasoo baxay, micnaha ilaa hadda kusoo weynaaday, ciyaartooyda dadka qaar aaminsan yihiin dadkii micnaha ciyaaryahanka labaad ee Liverpool kasoo baxay ugu fiican inuu yahay aaminsan yihiin Gerrard kadib? Marka adiga haddii maxay kula tahay haddii ninkan si free ah ku haysaan, maxaa ka aaminsanaanaysa Arnold?
Horta Real Madrid waxa waaye kooxaha shaydaamadooda waa micnaha qofkee soo wacda ee la hadasho waswaasaa gelaya. Hadda shaydaanka bini aadamka wuxuu ku hayo waa ogtahay, wuxuu dadka kaaga sheegaya isla markii waswaasaa ku gelaya. Real Madrid marka dabeecadooda waayaba. Cristiano Ronaldo kale hadda markii Manchester United uu joogay, asoo Ballon d'Or winner ahaa oo year after year horyaalka qaadi jiray, Champions League winner, Champions League finalist ahaa, ee waswaas ku fureen. Marka hadda Premier League Liverpool oo kale, inkastoo awood ay leedahay waayaha Arnold dhan, haddana koox Premier League dominate gareysaa sidii City oo kale la dhahayo ma ahan. Waa koox shantii sano, lixdii sano laga yaabo in hal koox wax uu soo gaaro. Marka waa fahmi kartaa dhanka guulaha Liverpool guulo joogta ah oo sida kuwa Real camal ma lahan ama kuwa City camal. Haddii la dhaho dhanka mushaaraadkana, Liverpool waa taqaanaa, waxa waaye ma ka mid ahan kooxaha mushaaraadka ugu badan bixiya, xataa haddii aad 10 koox soo tiiriso. Marka waxaasoo dhana waswaas keenaya Real Madrid oo qofka markii uu aado shaxda adduunka uu iska soo gelayo, asoo shaqaystay iyo asoo shaqaysaninba.
Chance-ka Ballon d'Or uu markasta high xagga ka yahay. Marka Arnold inuu waswaas galo horta wax la fahmi karo waa. Jude Bellingham ay saaxiibo yihiin. Bellingham waa aragtani markii Real Madrid uu tagay PR uu helay. Marka Arnold waswaaskiis wax jiro waaye. Haddii uu free Liverpool kaga taga, ani waxaan ka aaminsanaan doonaa inuu Liverpool legend yahay, uu waqti fiican ku qaad waagii ebel oo ciyaaryahanka markuu iska baxo daruuftii uu u tagay aan la fiirin jirin oo naceebka loo qaadi jiray. Hadda ma hadda footballka wax badanaa la fahmay. Hadda Suarez oo kale wax badanaa necbaan jira ani, laakiin hadda markaan fiiriyey inuu Liverpool ka tago wuu ku saxnaa, ilaa Liverpool mushaaraadka kooxaha waaweyn xilligaas ma bixinaynin, koox joogto u tartantana ma ahayn, asay dhabarkiisa saarneed. Marka Torres oo kale xataa inuu Liverpool ka tago garow kulaa. Marka Trent haddii uu Liverpool ka tago ma jeclaan dooni, waxoogaa cheating way nagu noqon kartaa, laakiin haddana mar walba maxaa la ciyaaryahanka waxaa weyn isaga hamigiisa iyo wuxuu rabo, wuuna kaa saxnaan karaa ciyaaryahan. Hadda Coutinho oo kale waa eedeyn kartaa, Liverpool oo the right track saaran Klopp wuu aamini waay, laakiin hadda Liverpool shan cusub micnaha see noqon doonto inay guuleysato anaga waa rajeynayna as a fan, laakiin haddana wax laga fili karo cid og ma lahan. Ayadoo Real Madrid irid ay ku taagan tahay ma dhihi karti Liverpool shaana sugayaa. Real Madrid mushaarkee la imaanaysa waa og tahay, individual awards ahaan yani ciyaaryahanka mustaqbalkiisa waxay ku yeelan kartana waa og tahay. Marka ani shakhsiyan Liverpool fan kale kama hadla, laakiin haddii uu Arnold uu Real aado, weliba free ku aado, waa ka xumaan doonaa personally, laakiin ciyaaryahanka ahaan khalad buu u fahmi doonay.
Khalad ma fahmi doonto. Kulanka maxaa ka filanaysaa markaa fiirisid Liverpool kulamadii ugu dambeeyey? Shan kulan inaa badiseen, hal kulan kaliya ka badi, top of the league aad tihiin. Arne Slot inkastoo wuxuu yiri macnaha maalin hore tala weydiiyo, waxaa la dhahay macalinkii ugu horreeyay 90 kulan sideed kulan ka bad macnaha badiya. Wuxuu dhahay aniga mar raba waxa in lagu soo xasuusto, waan wax ka badan in lagu soo xasuusto raba leh oo macnaha xilli ciyaareedka markii uu dhamaado oo koob aan la baxo. Marka kulanka maxaa ka filan kartaa Crystal Palace? Si waa idin dhibaan gurigooda, laakiin markii ay joogaan idinkama badan in sanadii ugu dambeeyay.
Nin horta kulankan iyo Crystal Palace waxay tahayba idinkaa ka wada hadlay. Rikoorka Arne Slot haddaa ka hadlo, jawaabtuu ka bixiyay jawaabta ugu saxneed waaye. Inkastoo kulamadii adi aa kaa hor imaado oo hortaada yaala basaa badin karta, macnaha qofka laguma qabsan karo koox yar basaa ka badisay, laakiin haddana tiyo ee jirto kulamadii uu badiyey dhan, haddii kan United oo wareersan laga bixiyo kulli on paper ahaan yani Liverpool inay badiso waa laga sugayay. Milan away wuu adkaa, bareej waa la dhihi karay. Adi isku soo wada dub, rikoor fiican waaye, laakiin haddana rikoor ma ahan oo kooxaha ka dhex saaray. Hadda haddii Crystal Palace berina tunto, waxaa usii dhici karnaa kaalinta afraad iyo shanaad. Macnaha badiska xiriirka ah wax fiican uu ahaa, laakiin haddana badis xiriir ah oo aad dhihi kartid yani Slot one of a kind uu noqday ma ahan. Haddii ciyaartan Palace waxaa ka fili kara aan ka hadlana, Palace mar walba kooxaa dhan ay dhibtaa. City oo dominant eh xataa marar afar dhibic ka qaadan jirtay, Itixaaday ku garaaci jirtay. Macnaha waa koox iskama yara adag, laakiin sanadkan waxoogaa waxaan is leeyahay difaac ahaan iyo dhex ahaan way liitaan. Kulanka United u baxayeen gurigooda fiirsanayay aaday u furnaayeen. Garnacho keliya wuxuu ka dhalin karay halfka hore saddex gool. Ciyaartaas 90-ka daqiiqo waa daawanaya. Manchester United 70 daqiiq ciyaarta markay gaartay, bedeladii Rashford iyo oo dhiig cusub ahaa la keenay ciyaarta slow uga dhigay ma ahane, qaabkay ku socotay Manchester United gacmaheeda lagu ciyaaraya. Marka ciyaartan Liverpool haddii daal iyo energy xumo iyo macnaha bad day in the office aysan qaadanaynin, waxaan is leeyahay 3-1 waa Liverpool.
3-1 Liverpool. Shamaan ku raacsan tahay?
Bismillah, cariiri ali geliyo wallahi, 2-1, 3-1, labadii already waa la kala qaad, laakiin waa ku raacsanahay. Liverpool waxaa waaye horta qashqashaad markay noqoto Crystal Palace kooxaha ugu badan ee qashqashaado waxaa waaye Liverpool ah kamid ah, laakiin Liverpool markii garoonkooda la joogo, Anfield la joogay, si fiican weliba u qashaadaan. Markii inta la joogo hadda toddobadii kulan, 10 kulan ugu dambeysay Liverpool, kulankan oo Crystal Palace iyo Liverpool, toddoba kamid a Liverpool way badisay. Marka waa dareemi kartaa, marmar way dhici kartaa, laakiin dhibka jiro koox yar markay ku qashaadoo kale, qashaadeeda hadday bareeja noqoto xataa adi dhibaata kuugu sugan oo ilaan waxbaa higsanaysaa, laba dhibac haddii lagaa reebo dhibaato xoog laha kuugu sugan, ayagana faa'iido weyna ugu jirto. Haddaa xasuustaan had seasonka hore oo kale kulanka waxaa xasuustaa inuu 1-0 ah haddaan qaldaneen, 1-0 uga badiyeen. Ha, Anfield 1-0 Anfield uga badiyeen. Marka waa khashaadi kartaa siibo maxaa la Ibrahim Carab saaxiibkiis Mateta. Mateta waxaa waaye waa dhib badan yahay Mateta iyo Eze iyo inkastoo Eze hadda maxaa la end productigiisu uusan khatar ahayn, laakiin laftirkiisu waa mashaqo keliya waaye, waa dhib badan yahay. Liverpool kulankan waxaa isleeyahay waa badine, maadaama early ay tahay hadda oo Pressure xoogan uusan saarneyn. Waa la qabaa sida Ark uu sheegay, wixii kaa hor imaada le aa ka badin kartaa. Hadda ma lagu eedeyn karo muxuu ula ciyaari waa Chelsea iyo markay imaadaana ku qiimeyn doonaa, laakiin hadda intii shaqadii loo diray almost waxaa waaye si oo flying colors uga soo baxay. Anina ma waaba yaabanahayba. Ani hadda waxaa ku jira, marka waxaa isku tiriyaa dadka oo very rationalka ee markii footballka noqoto. Liverpoolshan hadda markaa fiiriyo, because of number six ma haystaan keliya in saan loo yasoo kale oo la dhaho pundits tiro badan oo kuwa cadaankii waa arkay, kuwa Soomaalina waa arkay, qof oo serious u qaadanayo maba lahanba oo hadda dhahooyo serious contenders waaye. Marka ani ma qabo ilaa iyo la qiimeeyo, la arko in oo maxaa la lahaa saas loo maxaa la lahaa.
Maxay kula tahay dadka saas aaminsan? Maxay kula tahay sababtu aaminsan yihiin? Maxay leeyihiin? Maxay ku
Markaa fiirisid waxay ku leeyihiin
Islo waa kamid ah Islo.
Waxay ku leeyihiin, fiiri, wax aan mantiq ahayn aniga ahaan aan qaadan karin. Waxay ku leeyihiin dadkii oo seasonka hore jooga leh joogo. Positive miya mase negative waay? Ana waxaa u arkaa positive inay tahayba. Dadki hadday joogaan ciyaartooyda hal season overnight ma ku noqonayaan ciyaartooyin xun, ma fahamtay? Trent Arnold iyo Salah iyo isheek maxaa la Van Dijk iyo Luis Diaz iyo macnaha waaba positive waayo taagana. Dadkan isla soo qabsadeen, one more season together haddaa isla sii joogtaan waaba plus waayo. Dadka qaar waa fahmi karaa dhahaayo dhexdooda oo kale number six oo kale dhibaatay u keeni kartaayo, serious challenge ma geli karaan. Laakiin taas laftirkeeda waxaa waa ilaa iyo last stage seasonka hore ay soo gaareen, last stage ay soo gaareen, ma fahantay? Haddana carabka waa tuu dhahayay waxaa noo dhiman inaan aragno. Liverpool waxaa ku adkaa kooxaha low block dheelo inay furfuraan. Ma furfuri karaan? Nottingham Forest markay kor imaadeen ma furfurin, waxyaabo badanaa dhacay, excuses waxaa jira international break kasoo laabteen oo kale. Hadda aan aragno kulankan haddii difaac laga galo, waxa loo keenaba Arnold waxaa waaye Arne Slot in oo baasaska seriiska oo low block oo kale another different dimension inay Liverpool dheeli karto oo kale. Marka waa arki doonaa. Ani ilaa iyo kolleyba waxaa sugaa December agaarkeeda inaa qiimeyn saxa in siiyo oo si seasonka hore wax xasuustaan maraa qiimeeyey waana ku dhamaystay in Liverpool wixii markaas ka dambeeyey. Hadda laakiin waxaa leeyahay u kaadino kulankan. Haddaa predictionkiisa aan kusoo gabagabeeyo, 3-1 ii qornay sida caadiga ah, laakiin waxaa qaadanaa may 2-0, 2-0 niyo 3-1 ka ku adkeysana, 3-1, because Mateta kale inuu ka dhaliyaa laga yaabaa. Mateta kale waa dhib badan yahay inuu ka dhaliyaa laga, marka 3-1 aa ku adkeysanaa, waan iska bilaw, so
Ani waxa waa inaa clean sheet helnaa rabaa. Marka hadhow haddaa 2-0 qabsato, waxay noqonaya inaa kooxdeeda aa gool ku raadiyo.
Difaaca ku jiraysaa miya? Hadda Saalaxa soo hadal qaaday waraysi oo micnaha mujalada laga leeyahay Masar laga wareysan arkaya, la weydiiyey micnaha Klopp iyo Arne Slot maxay isdhaamaan. Su-aasha wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay Klopp wuxuu dhahay micnaha waxaan lahayn hal qaab ciyaareed aan lahayn oo tactica taasoo ahayd haddii u bixayno Man City, haddii u bixayno Tottenham, haddii u bixayno koox hoose, anaga micnaha mabaadi'dayna kama bixinin. Micnaha kooxdaana u bixi rabnaa saan kubadda lama dhehinin, kubadda anaga naqaano oo nulu yaqaana dhelin. Slot like hadda wuxuu dhahay waxaa kaga duwan oo dhahay koox walbaba qaabka micnaha inuu micnaha waxyaaba uu ka bedelo, qaabkaana maanta u ciyaarayna kooxdan saan u ciyaartaa, qaabkaana maanta u ciyaarayna kooxdan u ciyaartaa. Marka arka waxyaaba noocaas ma ku aragta in Slot oo kulamada uu bedelo asagoo ku salaynaya kooxda kale, Klopp laakiin micnaha ruuxdiisa oo aaminsanaa mar walbaba, micnaha tacticadiisa oo aaminsanaa?
Haa, waxyaabaha uu Saalax ka sheekeynayo marmar wax Slot uu Klopp dheeriya way noqon kartaa, marmarna waxay noqon kartaa wax uu kaga liito. Tusaale ahaan hadda kulanka Nottingham Forest camal, sida idinka dhan aa hadda ka dhawaajiseen iyo dad badan ay qabaan, waxaa la aaminsan yahay in low block ugu horeeyey ee Liverpool ku fashilantay. Qaarkoodna waxay leeyihiin international break laga imaado, laakiin anish personal waxaa aaminsanahay Liverpool dhibaatada waxaa u keentay balaankii uu Arne Slot watay wuu ku adkeystay oo dulqaad badan uu muujin waayay ciyaarta ayadoo eber eber le ah. Ciyaarihii dhan uu soo ciyaaray wuxuu arkayay markii 60-kii iyo meelahaas la gaaray in ciyaarta Liverpool gacanteeda ay ku jirtay, ay hoggaan helaysay. Marka laakiin maalinkaas wuxuu la kulmay ilaa iyo 60-ka in Liverpool aysan waxba soo wadin. Marka wuxuu isku dayay marka in systemka uu wax ka bedelo. Wuxuu sameeyey Arnold uu dhexda keenay, Bradley oo ciyaarta keenay. Ciyaarta oo 4-2-3-1 ahayd wuxuu ka dhigay 4-3-3. Yarka Ryan Gravenberch waxaa loogu tegay six, yani halka six taagana laga dhigay qaabkii Fabinho uu noo ahaan jiray camal. Ciyaartii xoogaa gacanteena ka baxay. Ciyaarta markay gacanteena ka baxday, goolaa naga dhashay, still 1-0 waaye, 75 ay maraysaa. Waqti waxaan haysanaa 2-1 iyo 3-1 iyo wax walba aan kaga dhigi karno. Dulqaad yaruu sii sameeyey, Konate uu bedelay ciyaarta haddaa la socoteen.
Wuxuu keenay weerar, uu keenay saddex difaac uu sii galay. Micnaha ciyaartii dhan wuxuu ka dhigay iswaal oo dulqaad la'aana. Marka systemkaas aa la falgelaysid marmar wax fiican waa, laakiin marmarna waxay noqon kartaa wax adi dhibaato ku keena. Hadda ciyaar 0-0 ah ama 1-0 bas lagugu leeyahay, sabab adoo koox yar u baxaya maxaa la dhahaa, systemka u bedeshid meesha ma taal. Marka Arne Slot systemadaas uu bedbedelayo wax uu kaga fiican yahay Klopp bay noqon kartaa, laakiin riskiga ay wadataa inta badan ka daran ileen ciyaarta shaxda lagu soo gelayo taasaa ah shaxdii isbuuca dhan loo soo diyaar garoobayay. Haddaa bedeshid marka ciyaartooydaada inta set upka cusub la qabsanayaan, waxba waa lagu kala cararaya meesha Premier League waa.
Marka waxaa leedahay khasaarana way noqon kartaa, faa'iidana way noqon kartaa.
Faa'iidana way noqon kartaa. Weli ani personal waxaa aaminsanahay inay khasaaradeeda badan tahay, sababtoo ah ciyaar 0-0 ama hal gool lagugu leeyahay bes haddaa systemka bedeshid waa lagu dheereyn karaa, laakiin 2-0 mar haddii lagu geeyo farqi ah.
Meeshaasaa ka dhex galay xataa system bedelitaankaas, even xataa taageerayaasha xataa way saameynay ku yeelatay, because taageerayaasha waxay u barteen game oo 100, maxaa la lahaa, 20 per mile eh oo saas loo wada ordaayo oo la wada kacsan yahay, very intense eh. Ayaga dhan intay fadhiyeen intay istaagi jireen, intay istaagi jireena badan. Hadda laakiin marka banooni short passes la dheelaayo, banooni xoogaa iska degan kii Man City waa ogtahay, waa popcorn iska soo qaadanaya, waa iska raaxaysanaya, la qabsi badan uu uga baahan yahay. Marka Liverpool taas xitaa even hadda waxaa leeyahay
May ninkaan Anfield ma isticmaalo isaga. Ninkan wuu isku kalsoon yahay, awooddiisu isticmaalaya, ciyaartada uu improve garaynaya, koox si fiican ay u ciyaaraysaa, laakiin adi garoonkaagana factor ah isticmaashid aa ku tashatid.
Wuu isbedel laakiin soomaa garoonka Anfield wuu isbedel soomaa, sida hore maaha.
Ninkan ma isticmaaloy, taageerayaasha ayaga la inay isgartaan ma ahane, isaga ma isticmaaloy, wax ma kusoo kordhinoy macnaha, ma fahante?
Sax waa, waxa waa ID jirta waaye. Inkastoo ani aad taageersanahay macallimiinta xoogaa kooxda kale inay la fagagaan jecel, laakiin haddaa ka badbadiso aydan ma fiicno. Mar walba aad dhahday kulankan waxbaa ka bedela, aad macnaha mabaadida adoo aan bedelin, laakiin wax yar tawiig inay ku samayso fiican tahay. Marka waa arki doonaa kulankan. Idinka dhan waxaa qaadateen in Liverpool badan doonto, in laakiin waa idinkaga duwanahay. Waxaa isleeyahay kulanka maadaama early kick off yahay, Selhurst Park lagu ciyaaraya, Crystal Palace ilaa hadda aysan badinin kulankan, waxaa isleeyahay maxaa lahay Liverpool in kulankan bareejo oo noqon doono 1-1. Aaminsanahay kulankan inuu ku dhamaan doono draw kulankan qaadanaa.